Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Heegaale ayaa sheegaya in siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga talada haya ee Waddani uu ku sugan yahay halkaasi, isla markaasina uga sii gudbi doono magaalada Buuhoodle. Safarka Shabeel ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu wado in lagu qabto caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka hadda ka taliya magaalada Laascaanood. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid siyaasi ah oo gilgishay siyaasadda Somaliland, maadaama Jaamac Shabeel uu ka mid yahay xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Waddani ee talada Somaliland haya, halka Cabdiqaadir Firdhiye uu ka soo horjeedo xukuumadda Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana uu xiriir dhow la leeyahay maamulka Muqdisho ee Soomaaliya. Ma caddayn xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo roogtay safarka Jaamac Shabeel ee ku wajahan magaalada Laascaanood uu kaga qayb gelayo caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, iyo inuu yahay safar shakhsi oo Jaamac Shabeel halkaasi si shakhsiyan ugu tegayo, aanu ahayn mid siyaasadeed. Jaamac Shabeel ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii sidaada uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana intii uu socday dagaalkii Laascaanood sannadkii 2023, dagaalkaasi oo sababay in magaaladaasi ay ka baxdo gacan ku-haynta Somaliland. Muddooyinkii u dambeysay Shabeel waxaa ku sugnaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo xidhiidh siyaasadeed la leh mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.